Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ardayga, kusoo dhawaada waxbarashada fogaan darsiga maadada xisaabta fasalka saddexaad. Waxaan qaadanaynaa cutubka afraad, casharka koowaad, isku dhufashada tirada 10. Isku dhufashada tirada 10. Maanta waxaan baranaynaa isku dhufashada tirada 10. Tirada 10 isku dhufashadeeda ayaan baran doonaa. Waxaan ka bilaabeynaa jadwalka inaan isla fahanno. Jadwalka waxaa u horeeya hal. Hal ayaa waxaan ku dhufanaynaa 10. Hal markaan 10 ku dhufanno waxay la eg tahay ama ay la mid tahay 10. Sidee ku noqotay? Tusaale, hal qol, hal qol oo ay ku jiraan 10 arday, qolkaas meeqaa ku jiri karta? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hal qol, halkaas qol oo ay ku jiraan 10 arday waxaa ku jiri karta 10. Midka labaad ku dhufashada waa labo lagu dhuftay laba lagu dhuftay 10 waxay la mid tahay 20. Laba lagu dhuftay 10 waxay la mid tahay 20. Waxaan ku tusaaleyn karnaa laba arday, ardaygiiba uu wato 10 xaba oo kaloraati ah. Isku darka ardaydaasi tiro ahaan meeqa kaloraati ay wadan karaan? Waxay wadan karaan 20 kaloraati. Haddaba arday, midka saddexaad, saddex waxaan ku dhufanaynaa 10 waxayna la mid noqonaysaa 30. Tusaale, saddex arday, ardaygiiba wuxuu wataa 10 buug. Ardaygiiba wuxuu wataa 10 buug. Saddexdaas arday meeqa buugay wadan karaan? Ardayga koowaad wuxuu wataa 10, ardayga koowaad wuxuu wataa 10, ardayga labaad wuxuu wataa 10, ardayga saddexaad wuxuu wataa 10. Markaan isku geegeyno bugaagta ardaydaasi ay wataan waa 30 buug. Ku dhufashada afar lagu dhuftay 10 waxay la mid tahay 40. Tusaale, afar qol oo ay ku jiraan qolkiiba 10 arday, meeqa ayaa ku jirta qolalkaas marka la xisaabiyo? Qolka koowaad 10-aa ku jirto, qolka labaad 10, qolka saddexaad 10, qolka afraad 10. Ayay qolalkan isku darsanaynaa marka. Qolkan 10 iyo qolkan oo 10, 20. Ayay 20 waxaa kusii dartaa 10 kale waa 30. 30 waxaa kusii dartaa 10 kalento waxay noqonaysaa 40. Tirada xigta waa shan lagu dhuftay 10. Shan lagu dhuftay 10 waxay la mid tahay 50. Shan lagu dhuftay 10 waxay la mid tahay 50. Tusaale, shan qol ama shan fasal, fasalkiiba waxaa ku dhigta arday gaaraysa 10 arday. Haddaba waxaa lagu dhahay sheeg dugsigaas ardayda ku dhigata. Fasalkan 10-aa ku dhigata, fasalkan 10, fasalkan 10, fasalkan 10, fasalkan 10. Ku dhufasho ahaan waxay noqonaysaa marka waa shan fasal oo fasalkiiba ay ku dhigtaan 10. Ku dhufasho ahaan waxaan leenahay waa shan lagu dhuftay 10. Marka la rabo in la xisaabiyana waa shan fasal oo min 10 ah. Waan isku darsanaynaa marka, waan isku wada darsanaynaa, jawaabtu way noo soo baxaysaa. Waxaan leeyaynaa marka 10, 10 ku dar 20, 10 ku dar 30, 10 kusii dar 40, 10 kusii dar 50, ama shan lagu dhuftay 10 oo ah 50. Tirada xigta waa lix. Lix marka lagu dhufto 10 waxay la mid tahay 60. Lix marka 10 lagu dhufto waxay la mid tahay 60. Lix arday oo dhigata fasalka saddexaad Arday weliba wuxuu wataa 10 mastaradood. Arday weliba wuxuu wataa 10 mastaradood. Lixda arday, arday weliba maadaama uu wato 10 mastaradood, waan isku dardarsanaynaa, kudhufasho ahaanna waan u muujin karnaa, isku darna waan u muujin karnaa. Ardayga koowaad wuxuu wataa 10 mastarad. 10 10 ku dar 20, 10 ku dar 30, 10 ku dar 40, 10 ku dar 50, 10 ku dar waxay noo noqonaysaa marka 60. Kudhufasho ahaanna waxaan u muujinaynaa meeqa arday waayo. Waa 1, 2, 3, 4, 5, 6 arday. Ardaygiiba wuxuu wataa 10 mastarad. 10, 10, hal ardaygiiba wuxuu wataa 10. Okay, lix arday, ardaygiiba u wato 10 mastaradood waxay la mid tahay 60. Tusaalaha xiga waxaan isku dhufanaynaa 7 lagu dhuftay 10 waxay la mid tahay 70. Waxaan ku muujinaynaa 70-ka marka jadwalkeennii hore. 10 qol, 7 qol oo qolkiiba 10 arday ay ku jiraan. Qolkan 10, qolkan 10, qolkan 10, qolkan kaleento 10, qolkan kaleento 10, qolkan kale 10, qolkan kale 10. Waa 7 qol. Qolkiiba waxaa ku jirta 10 arday. Qolkan ardayda ku jirto waa 10, kanna waa 10. 10 10 ku dar 20, 10 ku dar 30, 10 kusii dar 40, 10 ku dar 50, 10 ku dar 60, 10 ku dar 70 arday a qolalkaas ku jirta toddobada qol ah. Midda sideedaad, 8 lagu dhuftay 10 waxay la mid tahay 80. Tusaale, sideed arday, sideed arday, sideed arday, ardaygiiba waxaa lasoo siiyey 10 buug. Waa sideed arday, ardaygiiba waxaa lasoo siiyey 10 buug. Sideed arday, ardaygiiba waxaa lasoo siiyey 10 buug. Sideed arday, ardaygiiba waxaa lasoo siiyey 10 buug. Ardayga koowaad 10 u wataa, kan labaad 10, kan saddexaad 10, kan afraad 10, kan shanaad 10, kan lixaad 10, kan toddobaad 10, kan sideedaad 10. Waxaa lagaa rabaa marka inaad sheegto ardaydan meeqa buugay wataan. Waxaan samaynaynaa annagoonan iswareerinin tobanka marka la xisaabinaya tirooyinka tobanka ah ama eber ee u dambayso, eberta gadaalaa laga raaciyaa maadaama eberta ay isku mid ka yihiin. Hal hal ku dar hal waa labo, laba hal ku dar saddex, saddex hal ku dar afar, afar hal ku dar shan, shan hal ku dar lix, lix hal kusii dar toddoba, toddoba hal ku dar sideed. Maxay ka wada siman yihiin? Eber. Hal eber ka qaado, 80 ay wataan. Tirada xigta, 9 lagu dhuftay 10 waxay la mid tahay 90. Ardaydii sideedda ahayd hal arday le gadaal noogu dar bes. Ardaydii sideedda ahayd hal arday le gadaal dambe ku dar. Hal ardaya gadaal dambe waxaa laga soo siiyey buug kaleento, 10 buug oo kale. Ayay awal waxaan haysanay sideed arday aan haysanay, hadda waxay noo noqdeen sagaal arday. Sagaal arday oo min 10 buug wadata waxay la micno tahay 90 ayay la mid tahay. Ardaydii sagaalka noo ahayd way isbedeshay tiradii, waxay noo noqdeen 10 arday. 10 lagu dhuftay 10 waxay la mid tahay 100. Waxaan dhahaynaa marka arday kalaa gadaal kusoo biiray oo tobanaad. Aye, waa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 arday. Waa tobankan. Calaa arday wuxuu wataa 10 buug. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Haddaba meeqa buugay wataan? Waxay wataan marka la isku dardaro buugaagtooda 100 buug ayay wataan ardaydaas. Haddaba marka 10 haddii lagu dhufto 10 Waxaa laga wadaa 10 arday, tusaale 10 arday oo ardaygiiba u wato 10 buug. Haddaba ardayay, waxqabadkeenna koowaad waxa aan ku buuxinayaa meelahan bannaan tirooyinka ku habboon, tirooyinka ku habboon. Tirada koowaad waxaa la isku dhufanaa 8 lagu dhuftay 10. Jadwalkii waa soo baranay oo isku dhufashada. Haye, waxaan dhahaynaa 8 lagu dhuftay 10-aa nagala rabaa. 8 arday, 8 arday, 8 arday. Ardaygiiba wuxuu wataa 10 kaloraati, 10uu wataa, kan 10uu wataa, kanna 10, kanna 10, kanna 10, kanna 10, kanna 10, kan ugu dambeyna 10. Haddaba ku dhufasho ahaan 8 marka 10 lagu dhufto meeqay noqonaysaa? Ku dhufasho ahaan waa 80. Jekin markaan ku samaynayno ama aan hubinayno, waxaan dhahaynaa 8 arday, 8 arday, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ardaygiiba wuxuu wataa 10 kaloraati, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Aye, hore waxaan usoo sheegnay 8 marka tirooyinka la isku darsado oo ah hal, hal ku dar 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8 ay noqdeen tirooyinka. Gadaala waxaan ka raacinaynaa eber, maxay noo noqonaysaa marka? 80. Okay, meeshii 8-da arday ahayd waxay noo noqdeen 9 arday. 9 marka 10 lagu dhufto waxay noo noqonaysaa 90. Tirooyinka marka 10 lagu dhufanaayo, tirada ayaa waxaan ku samaynaynaa gadaala waxaan ka raacinaynaa tirada meesha noo taalla, eber ayaan gadaal ka raacinaynaa. Tusaale, hadda waxaana la siiyey 8, 10 ku dhufaana la dhahay, 8 aan qoranaynaa, hal eber aan gadaal ka raacinaynaa, 80 ay noqonay. 9 waxaana la dhahay 10 ku dhufo, 9 aan qoranaynaa, hal eber leba gadaal ka raacinaynaa, 90 ay noqonaysaa. Tirada xigta waxaana la siiyey, waxaana la dhahay tiradii lagu dhufan lahaa way naga maqan tahay, 10 ku dhufo waxay la mid tahay 40. 40. Waxaan samaynaynaa tiradan ayaan fiirinaynaa. Tiradan waa 4, 4. Tira markii lagu dhufto 10 keenaysa 40, tirooyinka hore aan soo baranay waxay ahayd 4. Waxaan ku ogaan karaa tirada 40 waa 4 iyo eber. Afartaas ayaan qoranaa. 4 markaan ku dhufto 10-na waa 40, sababtoo ah horey waxaan usoo sheegay tirada 10 lagu dhufanayo ebera gadaal laga raaciyaa. Tiradii meesha kuu taallay oo eber gadaal laga raaciyo waa. Tirada xigta 2 lagu dhuftay 2 lagu dhuftay, tiradii lagu dhufan lahaa way maqan tahay, waxay la mid tahay 60. Tiradaasaa la rabaa inaan ka shaqeyno. Waxaan dhahaynaa 2 lagu dhuftay, maadaama 60 ay meesha taallo, laba arday ama laba qofood, haddii qof laba qofood loo kala qaybsho ama la kala siiyo 60 buug, waxay noo noqonaysaa laba qofood haddii la kala siiyo 60 buug. Tusaale, haddii aad tirada weysay, waxaad u qaybinaysaa qayb ahaan aad ku fiirinaysaa. Waxaad leedahay laba arday a meesha noo joogto, labada arday waxaa loo qaybinaa 60. 60-ka intaanan u qaybin horta kow 60 u qaybin. 60 markaan u qaybiyo, kana 3 waay, kana 3 waay. Maxaa inoo soo haray? Eber. Kana eber ugu dar, kana eber ugu dar. Waxay noqonaysaa marka 2 lagu dhuftay 30. 2 haddii 30 lagu dhufto waxay la mid tahay 60. Tirada xigta, tiradii waa noola baneeyey, lagu dhuftay 10-aa nala dhahay, waxay la mid tahay 100. Tira markii 10 lagu dhufto la mid noqonayso 100 waa 10. 10 10 ku dhufo 100. Tirada la xigta 7 lagu dhuftay tirada maqan waxay la mid tahay 70. Tirada maqan marka waxay noo noqonaysaa tiro markii 7 lagu dhufto 70 noqonayso waa 10. Sababta hore waxaan usoo barannay 7 haddii 10 lagu dhufto waxay ahayd 70. Haye, 6 marka lagu dhufto tirada maqan waxay la mid tahay 60. Tirada maqan waxay noqonaysaa 10. Sababtoo hore waxaan usoo barannay 10 iyo 6 marka la isku dhufto waxay noqonaysaa 60. Tirada ugu dambayso 3 marka lagu dhufto tirada maqan waxay la mid tahay 30. Sidaas darteed tirada maqan waxay noqonaysaa 10. 3 marka 10 lagu dhufto waxay noqonaysaa 30. Haddaba ardayey, waxaa la rabaa inaan ka shaqayno layligan. Waa imisa tirada qalimadu? Meeshaan waxaa inoo yaalla 4 qalin, 4 qalin, 4 qalin. Waxaa la rabaa inaan ku muujino si ku dhufasho ahaan ah. Tiradan meesha inoogu qoran qaabka marka tiro kaleeto la mid ah oo aad ka fahmi karto waa kana. Tusaale, haddii laba bokis ama laba sanduuq, sanduuqan ay ku jiraan 3 qalin, kanna ay ku jiraan 3 qalin. Waxaa lagu dhahay ku dhufasho ahaan u muuji. Sanduuqyada ama gooni goonida qaybta ah waa laba qayb, laba sanduuq ayay sanduuqiiba meeqaa ku jirto? 3. 2 lagu dhuftay 3 aa leedahay marka. Laba sanduuq waaye, waa sanduuqan iyo sanduuqan. Sanduuqiiba waxaa ku jiro 3. 2 markii 3 lagu dhuftana waxay noqonaysaa 6. Tusaalahaas meesha aan ku dhigay si lamida ugu shaqeey. Hadda markaa sanduuqyadii nidaamkan oo kaleento waaye. Tusaale hadda kan oo kaleento sanduuquu ku jiraa, kan sanduuquu ku jiraa, haye kana sanduuquu ku jiraa. Tirada sanduuqyada waa 3 sanduuq. Sanduuqiiba waxaa ku jirto 4 qalin. Waxaa lagaa rabaa marka ku dhufasho ahaan inaad inta ugu muujiso, ku dhufasho ahaan inaad inta ugu muujiso, jawaabta soo baxdana inaad halkan gelisid. Tirada ugu dambayso ama layliga ugu dambeeyo, raadi taranta tirooyinkan. Waxaan isku dhufanaynaa tirada koowaad oo ah 10 lagu dhuftay 1, 10 lagu dhuftay 3, 10 lagu dhuftay 9, 10 lagu dhuftay 4, 10 lagu dhuftay 5, 10 lagu dhuftay 6, 10 lagu dhuftay 2, 10 lagu dhuftay 8, 10 lagu dhuftay 6, 10 lagu dhuftay 7, iyo su-aasha u dambeysa oo ah 10 lagu dhuftay 10. Ardayey, waxaan soo gaarnay dhammaadkeennii cashirkeennii koowaad, cutubka afaraad, maadada xisaabta, fasalka saddexaad.